Assalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii. Waxaan kusoo guda jirnay kulley isugu keen dambeeyey waa designskii foomamka kala duwanaa, teacherskii, classeskii, feeskii iyo userskii baan u dambeeyay aan soo design gareynay. Waxaan u baahanahay inaan u sameyno tableskii qayb xagga SQL-ka, oo maadaama xogtan SQL-ka ku wada dhacayaan textbook sidan oo table in looga sameeyo sidii aan studentska uga soo sameynay tableka. Qaybta SQL-keenaan tegaynaa. Waxaan leenahay table cusub inaan samaysano u baahanay. Waxaan tegi doonaa tableska folderka loo yaqaano ama database-kaaga waad soo furan doontaa loo yaqaano school recordska. New baan leenahay, table cusub baan sameynaynaa. Columnyada laynaga rabaa waa columnyada oo designkeena ka samaysan yahay uun. Teacherka markaan table u sameynayno waa sagaalka column baa ku kala dhici doona. U horeeya teacher ID, full name, gender, DOB, address iyo phone iyo subject iyo salary iyo hire date-kii ayaa laynaga rabaa. Marka columnkeena koowaad waxaan leenahay waa teacher ID, oo columnka wax space aan gelinayno, data typekiisa waa integer. Waxa ku xiga wax loo yaqaano full name-kii, oo waxaan leenahay maadaama magacu galayo waa varchar. Waxa ku xiga waxaan leenahay waa genderkii, oo waxaan leenahay maadaama isna qoraal galayo waa varchar. Waxa ku xiga waxaan leenahay waa DOB-gii oo dhalashadii macalinka ah. Waxaan leenahay halkan oo data type waa date. Waxa kusii xiga wax loo yaqaano address, oo isna ahaa gender inoo noqonaya, address inoo noqonaya varchar baan leeyahay. Data typekiisana waxaan leenahay waxaad nooga dhigtaa varchar ka dhig. Okay, waxa kusii xiga mid loo yaqaano phone, oo macalinka lambarkiisa yahay. Waxaan leenahay maadaama macalinka lambarkiisu tiro yahay, numeric baan ka dhigaynaa. Waxaa sii xiga waxa loo yaqaano subjectiga iyo salaryga. Waxaan leenahay subjectiga maadada macalinka uu dhigana maadaama ay qoraal tahay iyaduna varchar baan ka dhignay. Salaryga waa kusii xiga. Salaryga isagu ma aha qoraal ee waa mon data typekiisa maadaama ay lacag tahay. Waxaa u dambeeya waxa loo yaqaano hire date. Waxaan leenahay hire date-ka space uma dhexaysiinaysan maadaama uu taariikhda yahay, date baan ka dhigay. Columnyada markaa tickta ka wada qaadana dhammaantood kuma dhigayno, macnaha madhaansho uma ogolaanayno. Deetana waxaan leenahay teacher ID-ga waxaan ku qori doonaa set primary key. Waxaan leenahay sidoo kale waxa loo yaqaano waxaad u furtaa automatic, isagana u fur identification waan furnay. Waxaan leenahay is identity yes. Isaga marka waxaan leenahay table saa noogu save garee. Waxaan bixinaa waxa loo yaqaano teachers registration baan u bixinay, enter baan siinay. Waayahay, formkeeni labaadaan design gareyn wuxuu ahaa classeska. Classeska isagu tablekiisa waa saddexdaas uu ka kooban yahay. Waxaan leenahay another table baan sameynaynaa, new baan leenahay, table cusub. Columnka u horeeya waa class ID, data typekiisa waa integer. Wax ku xiga wax loo yaqaano class name, data typekiisagana waa varchar maadaama uu qoraal yahay. Wax ku xiga wax loo yaqaano academic datekii, academic waanu bixin karnaa maadaama ay taariikh tahay, date baan ka dhignay. Waxaan leenahay saddexda tickta waan ka qaadaynaa isagana. Columnka ID automatic baan ka dhigaynaa, primary key baan ku xidhnay. Deetana waxaan leenahay identity yes. Waxaan leenahay identity-ga markaa waxaan u furaynaa waxa loo yaqaano yes. Markaas identity yes. Marka waayahay, control s. Isna waxaan bixinaa waxa loo yaqaano class registration. Marka waayahay, waxaan kaloo design garinay table form loo yaqaano fees payment. Isaguna waa sidee, waa sagaal oo uu la mid yahay kii macalinka, waa payment ID, student ID, student name, class, fee amount, pay amount, balance iyo payment methodkii. Waxaan leenahay another table baan sameynaynaa, table baan tagnaa, new table baan leenahay. Waxa u horeeya wax loo yaqaano payment ID. Waxaan leenahay maadaama ID ahaato integer ka soco. Waxaan leenahay waa student ID, isagana waxaan leenahay waa integer. Waxaan leenahay data typekiisa waxaad ka dhigtaa integer. Waxaan uga sii gudbaynaa waxa loo yaqaano student name oo ardayga magaciisa ah. Isna waxaan leenahay waa qoraal, waa varchar. Waxaan leenahay waxa kusii xiga waxa loo yaqaano classkii ardaygu yahay, maadaama isna qoraal yahay varchar baan leenahay. Waxaan leenahay varchar, not binary. Iska ilaali kaas, binary ma qaato, qoraalka ma qaato. Classka waxa kusii xigay fee amountigii, space ma gelinayno. Waxaan leenahay maadaama ay lacag tahay money, waxaan leenahay paid amountigii iyadana waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano money. Waxaan kusii xiga waxa loo yaqaano balance. Waxaan leenahay isagana waxaad ka dhigtaa money. Waxa kusii xiga waxa loo yaqaano payment method, oo isagu qaabka lacagta ugu bixiyay qofku ah. Payment method baan leenahay, isaga maadaama uu qoraal yahay waxaan leenahay varchar. Waxa u dambeeya payment date, lacagta xilliga la bixiyey. Waxaan leenahay payment date-kuna maadaama ay taariikh tahay date baan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay tickta ka wada qaad dhammaan columnyada, sagaalka columnba.
Column ha u ogolaan isagoo maran. Waxaan leenahay intaynaan save garayn aan kusii xidhno wixii loo yaqaano primary key. No baan leenahay. Primary key baan qabanay. Waxaan leenahay right click, set primary key. Haddana waxaan leenahay columnka identity-ga ayaan furi doonaa. Isna waxaan leenahay automatically payment date-ka, payment ID-ga. Deetana waan save garaynay, control iyo S baan leenahay. Waayo, isna waxaan bixinaa waxaa loo yaqaano fees ama fees keliya waanu bixin karnaa, fees awooda. Formka kaan u dambeeyaan design gareyn waxaa userskii, isna waa afartaa column uu baahan yahay. User registration waxaan leenahay another table baan leenahay, right click, new table baan leenahay. Columnkiisa koowaad isaga waa user ID, data typekiisuna waa integer. Waxaan leenahay wax ku xiga waa username, data typekiisu waa varchar. Wax ku xiga waxa loo yaqaano password, data typekiisa isagana waxaan leenahay waxaa loo yaqaano, maadaama iska qoraal iyo xuruf iyo noqon karo isku dardaray, password varchar baan ka dhigaynaa. Waxaa u dambeeya statuskiisa, xaaladda ma active ah, iyadoo maadaama qoraal imanayo varchar baan leenahay. Kadib waxaan leenahay isagana tickta ka wada qaad. Kadibna waan save garayn. Intaynaan save garayn, ID-ga horta maanta ka dhigo. Waxaan leenahay set primary key. Kadibna waxaan leenahay identity baan isna u furnay, is identity, yes. Kadibna table waxaan leenahay noo save gareen. Waxaan u bixinay waxa loo yaqaano user registration baan u bixinay. Kadibna waan save gareyn isagana. Afartiina form ee cusub markaa tableskooda iyagana waa kuwa. Marka insha Allah waxaynu isku keensan waa examska iyo reportiska iyo formka loo yaqaano dashboardka. Intii kale dhammaantoodba insha Allah saasaynu ku kala joognaa. Labadana insha Allah muuqaalka xigaan kaga iman doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.